Waxaan isku imanay bulshadan dhan oo ah degmada Xariirad. Waxaan iskugu imanoon ka cabanaynaa maamulka gobolka Selel, annagoo ah beesha Samaroon. Waxaan ka cabanaynaa waa gobolka Selel maamulkiisa oo u horeeyo badha saabka gobolka Selel oo wada faragelin ku wada beelaha wada yaalla inaa la isku dhifto. Waxaa ka mid ah inaa beel beel la soo raro dul furo, haddii arrin laga galana dhammaan waaya hadalkeedu. Waxaa ka mid a cid haysata sharcigii Somaliland oo uu yidhaahdo ma shaqaynaya sharciga anaa is hortaagay. Waxaa ka mid a gacmaha uu samaystay oo u horreeyo maayirka yare xun ee degmada jooga Xariirad, oon annagu aragde la sheegayey. Kolkaa waxaan doonaynaa ka cabanaynaa maamulka oo u horreeya badhasaabku inay dawladdu sow dhaqsa badan wax uga qabato. Hadday uga qaban weydana dee gacantada wax ka qabanayna oo faragelin culus ku haya beelaha wada yaalla. Waxaa ka mid a faragelinta goobaha caafimaadka u kala bedelo shaqaalaha isagu oo badhna shaqada ka eriyo badhna keeno.
Waxaan ka cabanaynaa oon codsiga uga dhiibanaynaa dawladda iyo caalankaba, maayirka iyo badhasaabka. Cadaalad iyo wax alle u dhow midna kuma shaqeeyaan. Mana aragnin annaku, mana araga waxay ku maamulaan waddanka moobil. Inay Itoobiya joogaan iyo inay joogaan Somaliland ma kala naqaana annagu, ma arag annaku. Maamul xukun anaan wixii xukumay arkayn baana haysta annaka. Dambeeshaan nahay weeyaan. Dawladdu hadday si degdega wax uga qaban weydana annagu ma oggolaanayno, waanan diidnay, wixii ay nala noqotaana yeelaynaa. Marka waxa weeyi waxa ugu dooroonna marka la yimaado ee dadku isku yimaadaan sheegaynaa annagu. Haddii degdeg wax looga qaban waayo ama loo soo gaari waayo, dawladdaa waxaa ka mas'uula. Nin Itoobiya iyo Soomaaliya mid uu jooga anana warka hayn baana maamula, ka la xidho, ka dulman, ka meel doonaya, cidna wax lagama dhegaysto. Haddii ay dawladdu wax ka qaban weydo oo si degdega weliba wax uga qaban weydo, wixii ka dhaca dawladda ka mas'uula.
Waa maamulka gobolka Salal dhammaantii. Waxyaalaha gobolka Salal ka jira waa la ogyahay, maanta waa laga dharagsan yahay. Waxaa jirta badha saabka gobolka Salal waxyaalaha uu ummadda ku kala qaybinayo ayaan ka hadlaynaa. Maamulka gobolka Salal waxa weeyaan muuqiisuna waa Somaliland, mabdi'iisu meelo kalaa laga maamulaa. Markaa dhacdooyinka ummaddan kiciyee taabtay waxa weeyaan ummaddan kacdoonnada faraha badan leh mar walba ka dhacaya degmooyinka Xariirad, Cabdulqaadir, Habaas lug bay ku leeyihin. Kacdoonnada xagga beeraha mar dhaweyto waxaa jiray inay halkan kacdoonna ka dhacaan, uu maamulku soo farageliyo, sifo sharci in lala yimaado, in la yidhahda sharcigii ma shaqaynayo, isagoo uu ku saxeexan yahay wasiirka beeraha, sharciguu ku saxeexan la yidhahda ma shaqaynayo la noqda. Waxaa kaloo dhacday nin lagu sheego agaasimaha caafimaadka oo la yidhahdo Yuusuf inuu ka wado xaalad reeraysan oonan ahayn wax sharciga ka baxsana arrintaasi. Waxaa jirtay 6 qof oo hablaa oo ka shaqaynayay Lowicaddo in si reeraysan loo eriyo. Taasi waa wax laga dharagsan yahay oo bulshadu wada og tahay. Waxaa jirtay xaaladdii Cabdulqaadir iyo inantii yarayd iyo xaaladdan iminka ummaddan taabatay ee dhacdadeedu cusubtahe taalla MCH-ka Xariirad. MCH-ka Xariirad waan ognahay xaaladdiisa. Waxaa jirtay maalin dhowto in la soo iibiyo buskud oo nin ganacsadii iska wato. Buskudkii intoo lasoo qaado baabuur lagu soo raray, Lagu soo xidhay saldhigga Xariirad, lagu kiiskeeyey inanka maanta lagu haysto MCH-ka Xariirad, la yidhaahdo buskudkaa waxaa iibiyey Caynaan. Hawshaa waxaa waday oo falkaa maleegayey inanka la yidhaahdo Yuusuf ee agaasimaha caafimaadka ee gobolka Salal iyo Badhasaabka iyo guddoomiyaha degmada Xariirad oo maamula qaab reer wax ku maamula. Marka annagu waxaanu baaq u diraynaa ciddii ay khusayso in hawshaa lasoo farageliyo, dhammaan maamulka Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xaaladda inay hoos ugu fororsadaan. Arrin reeraysan baa halkaa ka socota, arrintaa in sida ugu dhaqsaha badan lasoo farageliyo.
Adduunyada iyaa lagu maamulaa, adduunyada wax walba sharci baa lagu socodsiiyaa. Waxaan sharci lahayn oo bilaa sharci layska wado, qabiil ay qabiil ahaan lagu wado ayaa gobolkani ka socda Sali la yidhaahdo. Waxaa sharci waxaanan ahayn weeyaan. Iyada oo laba qof ay isqabsatay oo labadaa qof taagan yahay, dacwadda ay taagan tahay, ayuu labadii kolkuu labadii nimaad is haysin, haa, qolo kalena warqad soo samayso, inigu sharci soo ma haysatiin, haa, qolo kalena warqad soo samayso yidhi. Muxuu wadaa ninkaayi? Isku dil buu wadaa. Saddexdaa qabiil ay isku dhacaan, saddex buu meeg labadiis haysay mahayne, halkii labada ku kala saari lahaa iyo qabiil saddexaad haddana warqad soo samaysay inay saa iskugu dhacaan. Isku dil xoog luu markaa ka wadaa. Marka waxa weeyaan nin walbana wasaarad baa xukunta. Wasaaradda caafimaadku dee madax bay leedahay, jaranjarooyin loo maray leedahay, xisaabay leedahay. Ninka dembi gala ee wax cuna dee waxaa weeyaan wasaaraddaa qabsata, wasaaraddaa ka qaadi karta xilka, wasaaraddaa maaragtay maamuli karta. Laakiin nin la yidhaahdo uun xoog baan kaga qaadayaa, meeshana waan jebinayaa, wax uu cunay iyo wax dembiga iyo wax riisanoo loo hayaana ayna jirin oo halkan ka dhacday maanta horteed lama arag, wax laga arkay maaha. Markaa annagu waxaan leenahay barasaabka, maayirkan degmada iyo barasaabkaba, labadaasiba waxay wadaan midab kala sooc, qabiil bay wadaan, iska horgeyn dad oo cad bay wadaan. Dawladdu ha u fiirsato, dib ha u daydo, ha hoos ha ugu fororsato. Haddii ay ugu fororsan weydo, meeshaa waxbaa ka dhacaya, dil culus baa yaalla. Meesha hoos ha ugu fororsato. Waa arrin qabiil oo aanan maaragtay geed la isku soo gaban oo cad weeyaan. Geed ma saarno. Anaa qabiil baan ku haystaa maanta xoog, maadaama aan madaxay xoog baan ku qabiilaynayaa, waxaan ku toosinayaa buu leeyahay. Waxayna wax shaqaynaya maaha. Annagu sharci wixii baan ogolahay ay dawla wadatee sharci dawladeeda, laakiin waxaan sharci dawladeed hayn ma ogolin, ma ogolin, waan diidnay. Markaa sidaa darteed waxaan leenahay dawladdu ha soo gaadho, si deg deg ha u soo gaadho. Hadday soo gaadhi weydo, waxa ka dhaca dawladdu iyada ka mas-uula.
Oo meel dheerna taabtay ayaa jira, ama dadku miyi ha yaalle ama magaalo ha yaalle, qabiil ahaan ku socdo, qabiilka kolkaa lagu kala qabiileeye dadka oo isku dhacayo. Waxaana waxaa wadaa guddoomiyaha Xariirad ninka lagu sheego iyo bara saabka Saylac. Reere waddan yaallo oo dhulkoodii yaalluu raray oo ka guura yidhi meesha, kuwa beerahoodii yaalluu ka guura yidhi, kuwa magaaladii ama caafimaadka hayay buu yidhi ka baxo oo ku kala gelinaya. Way isog yihiin, si qabaali bay isku dhex wadaan. Arrintaasi wayna taabatay aad sida runtaa. Waxaan leenahay intii xukunkeeda lahay si deg dega hadday wax uga qaban weydo, haddeed inuu dil ka dhacayo oo layskaga hor imaanayo sida runta ah.
Waa wax jira, waa wax kala bedel leh, waa wax runa, waa wax aanan lagu heshiin, waa wax aw dadka aw aad miyi iyo magaalaba uga xun yahay, waa wax layskuna dilayo. Islaantaada haddii la yidhaahdo nin kale la saaro lama oggolaado. Waxaanan runahayna ray ma noqdo, waxaanan laysku ogayna laguma wada dhaqmo. Arrinkaasi waa gun, waana la soo gudbiyey. Assalaamu calaykum.
Waxaan si mug iyo miisaan leh u soo jeedinayaa maamulka degmada Xariirad cabasho xoog leh ayaan ka muujinayaa maamulka degmada Xariirad. Haddii isku duwo loo doortay iyo haddii guddoomiye loo doortay iyo haddii badhasaab loo doortayba, maamulka degmada Xariirad waa qoys. Waxaan dowladda Somaliland u sheegayaa maamulka degmada Xariirad inuu yahay qoys. Waxaan intaa uga gudbayaa waxa weeyaan qoysku reerkiisu daw shaqo tagaa.
Waxaan intaa uga gudbayaa labada shaqaale ee ka tirsan beelaha si degdega looga qaaday xilkii ee loo qofishay guryihi ay ka shaqaynayeen ee lagu soo eedeeyey waxyaabo waxba kama jiraana oo been abuur aan ku tilmaannay. Waxaan leeyahay shaqaalaha si degdega haddii shaqadoodii loogu celin waayo oo guryaha iyo laga qofishay iyo alaabada laga qaatay loo soo celin waayo, dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa inaan si degdega dagaal u qaadayna haddaan
Waxaan leeyahay kuwii waara Allah idinka yeelo, balaayooyinka dhacayana Ilaahay ha idinka badbaadiyo dhammaanteenba. Intaa markaanu ka gudubno, waxa weeyaan Xariirad cabashaa ka jirta. Waxa weeyaan dadku ama ha u abuurtaan qadiyad ama ha u abuurtaan, maxaan ku idhaahdaayey, qof ahaan ama ha u abuurtaan qolo ahaane. Waxa weeyaan bulshadani Samaroon waxa weeyaan maanta horta waxbaa kacdoon ku sameeyey, gelinkanba kacdoon baa jira. Kacdoonkaas qof keliya haatay si wax uma arkaya, dad badan baa si wax u arkaya. Walaalayaal, waxaan leeyahay anigu aan ku murtiyeynayaa, haddii ay tahay madaxda iyo haddii ay tahay xukuumadda iyo haddii ay tahay wasaaradda caafimaadba, waxa aan leeyahay reer Somaliland cid kasta oo maamul iyo faragelin ha ku samayso gobolka Selel. Gobolkan Selel la yidhaahdo qudhiisana aanu cuqdad baan ka qabaa, gaar ahaantayda waxaan uga qabaa. Annagu degmada Awdal waanu ku dhalannay, gobolka Awdal baan maqli jirnay. Gobolka Selel wuxuu la socday dagaalkii sokeeye, weli ilaa imikana maxaan ku dhahdaa qalqalooc kama maqna. Bacdamaa gobolkaa Selel aanaan ku garaadaysanin, gobolka Selel aniga oo ka hadlaya waxyaalka kale ee ii gaara aanan ku dheerayn, gobolka Selel waan ku dheerahay, sababta oo ah midab kala sooc baa yaal gobolka Selel. Waar midab kala soocaana gobolka Selel baa watee, gobolku gobolkii Awdal ha ahaado. Haddii kale cid cadaaladda ka shaqaynayso oo mas-uuliyadda xil qaadi karta oo xislan kartaay ha timaado. Wasalaamu calaykum.